Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Darwiish TV. Dhammaantiin soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo halka xaal marayo oo aad nooga barateen. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Xogaha aynu ku eegi doona waxaa ka mid ah xogaye ku-xigeenka ururka IGAD, ahaana madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, haatanna xogaye ku-xigeenka ururka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, oo shaaciyey in madaxweyne Firdhiye lagala hadlay arrimo la xiriiro maxaabiista. Waana wixii aynu ka digaynay oo markaasi aan xalay wararkeenii hore aan idinkula wadaagay in madaxweyne Firdhiye wixii uu meelahaasi u aaday ama Jabuuti u aaday ay qeyb ka yihiin sii deynta maxaabiista. Arrimo kale way jiraan, balse qodobka ugu muhiimsan waa in Ismaaciil Cumar Geelle laga cafiyo, sidoo kalena laga saaro liiska dadkii lagu daray dambiilayaasha ka qayb qaatay dagaalkii Laascaanood, iyo sidoo kale markaasi in maxaabiistaasi la sii daayo. Qodobada aan ku dul istaagi doono barnaamijkeena ayuu ka mid yahay, iyo sidoo kale markaasi faahfaahino aynu ku dari doono. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan sii share garay, dhammaantiina like gareeya, YouTube-keenana kusoo biira, subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma mahadsanidin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan tooshka ku ifino meelaha goldololooyinku ay ka jiraan. Ma jirto cid aan necibnahay, mana jirto cid aan markaasi durayno, balse waxaa jira inaynu iftiimino waxa jira. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wax walbo aan ka digaynina waa waxa soo baxaya. Kulamo xasaasi ayaa ka socda magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la baahiyey sawirada madaxweyne Firdhiye oo la jooga Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ku helinayay siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda ururka IGAD oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Waare.
Haddaba waa kana qoraalka uu Maxamed Cabdi Waare ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Twitterka. Waxaan maantay ku soo dhoweynay inagoo ah IGAD hogaamiye Khaatumo Firdhiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, waxaana kala discuss garaynay arrimo la xiriira ammaanka iyo sidoo kale nabadda, duruufaha abaaraha iyo sidoo kale markaasi arrimaha xuduudaha. Waxaan sidoo kale kala discuss garaynay ama kala hadalnay khilaafka Somaliland iyo Khaatumo iyo in la iskala wareejiyo maxaabiistii dagaalka lagu qabtay iyo doorkii ay IGAD ka qaadan lahayd.
Haddaba Waare ayaa shaaciyey in maxaabiista lagala hadlay madaxweyne Firdhiye, oo ah qodobka ay Khadra Xayd iyo tiimkii Muuse Biixi ay u dhiibeen Ismaaciil Cumar Geelle, ee ahaa in markaasi madaxweyne Firdhiye uu ka sasabo, sidoo kalena uu kala hadlo markaasi SSC Khaatumo si loo sii daayo maxaabiista. Haddaba aniga aragtidayda, idinkuna aragtidina qaybta hoose aragtida nagula wadaaga commentiyada. Arrintan maxaabiista, yaa kala wareegsada maxaabiis? Yaa isku celiya maxaabiis? Waxaa isku celiyay, sidaynu naqaanay, dowlado dagaala dhex mareen oo qolo laga adkaaday, qoladaas oo kabaha afka kusoo qaaday, qirtay inaysan deegaankaas lagu dagaalamay ayna lahayn, qirtay inaysan meelahaasi aysan mataqaanayay mar dambe afkeeda soo marin doonin, markaasna uusan dhici doonin dagaal dambe. Waxaa goobjoog noqday heshiisyadaasi dowladaha caalamka iyo sidoo kale dowladaha dariska ah. Haddaba intaasi ma loo jeedaa? Waa maya. Waxaan u jeednaa madaxweyne Firdhiye oo qol ku yaala Jabuuti ku jira, Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkii wasiirada Jabuuti ee wacadka ku maray inaysan burburin doonin Somaliland ee wadaan danaha Somaliland hoosta uga jiro, jeebkana ay gashadeen baan u jeednaa. Haddaba maxaabiista sidee loo sii dayn karaa? Yaas haysta maxaabiista? Maxaabiistan waxaa haysta niman jamaahiir la yiraahdo oo mataqaanaaye Firdhiye iyo hebel kale aana aqoon. Waxaa haysta maxaabiistan jamaahiir hooyooyinkood iyo aabbayaashood la laayay. Waxaa haysta jamaahiir iskuulladoodii iyo goobihii waxbarashada laga burburiyey. Iyaga ayay taladu ka go'daa. Waxaan ognahay in ilaa iyo xilligan ay soo daabulayaan maleeshiyaadka Somaliland ciidamo. Waxaan ognahay ilaa iyo xilligan inay ku qarwayaan ilaa iyo Yoocada. Heshiisku marka goormu imaanaya? Laba ciidan oo is hor fadhiyase maxaabiis ma isweydaarsadaan? Maxaabiis ay shalay kala qabsadeen laba ciidan oo is hor fadhiya ma isweydaarsadaan? Waa maya jawaabtu. Haddaba kow, waa in la helo in Somaliland ama kooxda SNM ee magaca Somaliland sheegato ay kabaha afka kusoo qaadaan, gebi ahaanna ka tanaasulaan sheegashada ay sheeganayaan kuna celcelinayaan deegaanada SSC Khaatumo. Labo, waa inay goobjoog ahaadaan dhammaanba maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, waa in maxaabiistaasi askarta intii askarta ahayd ee la amrayay la sii dayn karo oo keliya, aniga aragtideeda, balse saraakiishii dhiigga faraha ku lahaa aysan marnaba SSC Khaatumo ayna sii daynin. Maxaabiista laftigeeda ayaa la isku haystaa. Qayb waxaa jirta hanjabaadoodii la hayo. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid a, Garka Yogolka ka mid a, ilaa iyo dhowr kaloo askari baa ka mid a. Xataa waxaa la hayaa askartii qayb TikTok iska duubtay oo lahayd waan duminaynaa Laascaanood maxaabiista ku jirta. Haddaba dhammaanba qof kasta oo maalin hadlay waa lagu qaadayaa dembigiisa, balse askartii aan miidiyaha kasoo muuqan ee dagaalamaysay, iyagoo askari de waa amar qaati, waa loo sii daynaya hooyooyinkood. Balse wixii dembi galay, askartii magaalada duqeysay ee isduubtay, kuwii amriyey ee saraakiisha ee gadaal ka taagnaa, dhammaantooda maxkamad baa lagu qaadi doonaa. Dembiyadooda ama xabsi daa'in ha noqdaan ama toogasho ha noqdaan, way mari doonaan ciqaabtii. Marka aan saas leeyahay, hadda dowladaha adduunku markay dagaalamaan, saraakiisha ay qabteen ma sii daayaan askarta, waa la sii daayaa, waa xeer qoran wey. Balse askarigii dembiyada galay waa la qabtaa. Annaga nimankaas argagixisada ah SNM, waxaa jirta saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dembiye ku soo ogeen. Waxaa ka mid ah Cornel Tuki oo ku xiran Maraykanka. Muxuu galabsaday Cornel Tuki? Dowlad buu u shaqaynayay, kuwoodiina waa wasiiro, ma ka bixi karaan meel kale. Markay ninkii shalay hanjabayay ee dhaaranayay ee madfaca la ordayay baan gacanta ku haystaa. Cornel Tuko oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, jabhad fawdo ah la dagaalamayay, argagixiso ah la dagaalamayay, ilaa xilligan xabsi Maraykanka uu ku jiraa. Iyo kala hadleen, dowladdii ma joogta? Waa maya. Kibir baa lagu dacweeyey. Waa wax dhowr iyo 30 sano ka hor dhacay. Kuwii baraagaha iyaga sunta ku shubay waa ina Kaahin, ninkii mataqaanaaye la oran jiray Dhaga Weyne, Cabdullaahi Tansaaniyo aan lagu dilay magaalada Goldogob mataqaanaaye. Kuwoodii ama raggii saraakiishoodii dadka laayay ee cidna maxma maxkamaday waxay ku dhuumanayaan Hargeysa, Burco. Marka see rabaa maanta rag dad iga laayay in markaasi maxaabiis aan u sii dayno, iyadoo aan ognahay in ururka IGAD uu yahay kaar uu xilligan haysto Ismaaciil Cumar Geelle? Waad ogeydeen qoraaladii ay soo saariyeen dagaalkii Laascaanood. Xataa IGAD waxay awoodi waayeen in ay dhahaan ciidanka Somaliland ha ka baxaan gobolka Sool. Ma aysan oran. Waxay ku taageersanaayeen xasuuqii iyo dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Maantayse markii annagu Ilaahay noo gargaaray oo innagu aynu guusha helnay, in IGAD ay u yeerato Firdhiye ama Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle aan naqaanaha gardaamadooda iyo nacaybka ay u qabaan beesha Daarood, ay ku bahalkeeyaan, ay ku dhahaan maxaabiistii ha la kala wareeji. Maxaabiistu maanaha ka soo qabsaday Burco iyo Hargeysa iyo Bahashi? Waa maya. Baabuur baa lagu soo daaburay si ay dadka u laayaan baa loo keenay Laascaanood baa la keenay, gobolka Sool baa la keenay. Dad bay leynayeen, waa lagu qaqabtay. War naga baxa, way diideen. Aad iyo aad. Markay halkaas ayay hadda mataqaanaaye qodobkaasi IGAD ay dardar gelinayso oo ay rabto inay dhaqaajiso, ay mataqaanaaye ku dardargelinayaan madaxweyne Firdhiye, laguna amray, lana weydiiyey, lagana la hadlay, oo sida uu sheegay xogeye ku-xigeenka ururka IGAD Maxamed Cabdi Waare, oo ah madaxweyne ku-xigeenka hore ee Hirshabeelle, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle andhehe. Aad iyo aad. Markay halkaas markay joogto, mar walba waxaan kasii digaynay in faa'iido aysan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Qaatumo, in madaxweyne Firdhiye xilligan isku qaawiyo inuu aado Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle waa shaqsi hagardaamo badan, marna ma ogolo qof Soomaali ah inuu faa'iido helo, bataataba ma ogola. Marka aan saas leeyahay, waxaan aaminsanahay oo aan ogahay in Ismaaciil uu dhibaato ku yahay isirka Soomaaliyeed. Waa kansarka Soomaalida xilligan u nool weye. Rajana ma lahan Soomaalidu inta isaga uu nool yahay. Waa xaqiiqada markaan ka hadlayno. IGAD Muqdisho ha yimaadaan, maxaa aniga Jabuuti? Ma Jabuuti baa Khaatumo xukunta? Waxyaalaha dadka la rabo in lagu maran habaabiyo ee Khatraxayd iyo tiimka ino Biixi ay rabaan inay madaxweyne Firdhiye ku khataraan waa Jabuuti. Aniga ma Jabuuti baa layga xukumaa mise Xamar baa layga xukumaa? IGAD Xamar ma imaan karto. Waara sonin reer Hirshabeelle ma ahan, soo ninka qadiyadda SSC Khaatumo taageersanaa maan? Haa, ha igula hadlaan Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya eh. Maxaabiista halkaasaan keenaya lama ogola. Laakiinse waxaa la rabaa siyaasaddii aan ka digaynay ee ahayd in oog lagu kala wareejiyo maxaabiista in la dhaqangeliyo, lagana shaqeeyo, lana dardargeliyo. Balse taasi ma ay dhacayso. Shacabka reer SSC looma gaban karo, lama khiyaamayn karo, lama hoodi karo afgobaadsimahooda. Shacabka reer SSC waxba yaan la afgobaadsan. Aad iyo aad halkaas ayaa xaal marayaa, waana wixii aan ka digaynay xalay iyo habeen, oo dad badan oo fikre kala duwan qaba waa jiraan, balse halkaana idinkaga cadaynaya Ismaaciil horta in laga tirtiro dembiga ciidankiisii iyo hubkiisii iyo sanadiisii ciidan ay ka geysteen gobolka Sool.
Maxaabiistaas arrimo shidaalka la xiriiro. Maxaa inaga marka faa'iido inoo ah? Maxaa inaga ka faa'iideynaa Jabuuti oo kaligii taliyaha isku habsaday? Qof kastaba waa ogyahay, waa waxba. Jabuuti wax aynu maanta ka faa'iideyno oo aan hagardaamo ahayn ma jirto. Bal idinku inta kafad saartaan faa'iido darrada iyo faa'iidada Jabuuti aynu ka helayno isxisaabiya, ma jirto wax faa'iido aynu ka helayno. Haddaynaan ka rabin. Firdhiye wuxuu sawir la galay Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasaddu dan joogto ah bay leedahay, saaxiib joogto ah ma lahan. Somaliland baa ka xanaaqday sawirka madaxweyne Firdhiye iyo ay galeen iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle kii shalay isxasuuqaya ma ahayn miya? Maxay ii taraysaa sawir aan la galay? Waa waxba. Aad iyo aad mawduuca wuxuu dhacayaa in safarkaasi laga baaqsan karay, uuna ahaa safar aan laga fiirsanay madaxda SSC Khaatumo ay u galeen Jabuuti. Waase loo cudur daarayaa, maalintii ugu horreysay oo il duufeen ayay noqotay. Hase inay ka fiirsadaan safaradooda. Dowladuhu markay baxayaan waxay u baxaan war waddankan maxaa faa'iida ay kugu jirta. Jabuuti inayna hardaamaysa maahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna Soomaali ma ahan Khaatumo keliya, Soomaali inuuna har u jiiday ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle ah inuuna har u jiiday. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan muuqaalkan sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Waa mahadsantiin.